Iyo bishii barakeysneed ee Ramadaan ay nagu soo fool leedahay ayaa waxaa maanta hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa laga daahfuray carwada Baahisoor oo ka duuleysa baahida dadweynaha Hargeysa iyo macaamiisha sida tooska uga adeegta carwadan. Carwadan Baahisoor ayaa waxa ay kusoo bandhigtay halkaasi badiba alaabooyinka guryaha lagu qurxiyo, kuwa wax lagu karsado iyo dhammaanba alaabada guryaha looga baahan yahay. Alaabadan oo qiimo ahaan aada u jaban isla markaana aada uga hooseeyay qiimaha suuqa ayay saaka oo ay bishu tahay 15-ka Abriil ay ka fureen hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda, waxayna halkaasi carwadani ay ka socon doontaa muddo dhan 14 cisho oo ku beegan ilaa iyo 29-ka bisha Abriil. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay badiba macaamiishii ka adeeganayay carwadan Baahisoor. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macaamiishii saaka ka adeeganaya bandhiga carwada Baahisoor oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay, waxayna ka markhaati kaceen inay halkan ay kala kulmeen alaabooyin tayo leh, qiimo ahaana aada u wanaagsan. Waxayna bulshaweynta reer Hargeysa, caruur iyo ciroolaba ay ugu baaqeen in ay ka tukaamaystaan kana faa'iidaystaan carwadan Baahisoor muddada ay socoto.
Waxaan bulshada la wadaagayaa inaan maanta imi carwada Baahisoor oo aan ka helay adeegii Ramadaanta loo baahnaa oo dhan, qiimo jaban, shaqaale kusoo dhaweynaya. Maxaa la yidhaahdayey, waxaan ka iibsaday intaas oo agab oo aan u baahnaa. Asxaabtayda halkaa iga daawan doonta iyo bulshada kaleba waxaan ugu baaqayaa in ay yimaadaan oo ay ka iibsadaan. Agab fiican baa yaalla oo guriga u baahay oo carruurtu u baahan tahay oo jikadu u baahan tahay. Marka soo dhawaada baan leeyahay.
Waxaan ku sugannahay carwada Baahisoor oo inoo keentay agabtii Ramadaanta oo qiimaheeduna ka jaban yahay qiimaha suuqa. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha, ugu bishaareynayna inay carwada kasoo qayb galaan si uga faa'iidaystaan alaabta Ramadaanta.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Baahisoor, waxayna bulshada ugu bushaareeyeen inay u sameeyeen qiimo dhimis aada u ballaadhan, taas oo raaligelin doonta qof kasta oo halkan ka alaabaysta. Waxayna hoosta ka xariiqeen in ay ku dadaalayaan sidii ay bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay hal meel uga wada iibsan lahaayeen alaabahooda. Iyagoo arrimahaasi faahfaahin ka bixinayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maxamed, waxaan ka warbixin doonaa carwadan aanu maanta furnay. Maasha Allah, horta Ilaahay baa mahadleh. Aad baan usoo dhaweynayaa customerka qaaliga. Waxaan u sheegayaa kale iyadoo bishii barakaysneed ee qaaliga la gelay, bishii Ramadaan, oo haddana Ilaahay haynaga haya xaaladeena caafimaadna ay maxaan kuri wax badanay jiraan. Waxaan soo dhaweynaynaa, waxaan furnay carwadii sidii walba nooga yaqaanay, Carwo Baahisoor. Magaca kolley Baahisoor markaa maxaa maqasho, kolley qof walba wax kastuu u baahan yahay ayuu ka helayaa. Intii aad hadba meel u raadsan lahayd, waxaanu ka shaqaynay ama aan isku taxallujinay inaan hal goobeed isugu kaa wada keenno alaabtaada oo dhammaystiran. Markaas waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland iyo wixii kale loo sii dhiibayaba, waxaad ka hesho waa kuu diyaar, shaqaale u jabsan inay ku raaligeliyaan waqtigooda iyo xilli kastana teem kasta kuu luminaya sida adigu u faraxdo. Kolley waxaan leeyahay customerka qaaliga, farxaddiinu waa farxadayada. Soo dhawaada, 14 cisho shaqaynaysaa. Haddii weliba aad naga dalbataan ama codsi noo soo jeedisaan, waanu idinka sii badanaynaa, waayo mar kasta waxaan u taaganay raaligelintiina, waxaan waqtigaga u bixinaynaa farxaddiina. Idinkuna nala ogaada. Maxaa dumar kasta waxaa la gelayaa bishii barakaysnayd. Kolley waxay wanaagsan tahay afurku markaad shay qurux badan ku afurayso. Weel kastoo isu eeg ama qurux badan wuxuu kaa qayb qaataa cuntada inuu amateedku siiyo, inuu weel qurux badan ku afurto. Markaa dhammaan waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan u sheegayaa bulshadeeda qaaliga reer Somaliland dhammaan meel kastay joogto, waxaa ku jira waqtiga dee xaalad caafimaad bayn ku jirnaa. Haddana iyadoo xaalad caafimaad lagu jiro, wadankii bandooyi ay kala xidhan yahay, kamaanu faa'iidaysan inaanu shacabkayga ama bulshadeeda sixirka aanu kor ugu qaadno, laakiin waxaan u danaynay aan idinku eegnay inaan 50% hoos u dhigno sixirkii, aanu qiimo dhimis wanaagsan idiin samayno. Idinkuna waxaan rajaynayaa saan waqtiga iyo qiimo dhimista iyo caafimaadkiinaba aan uga shaqaynayno inay u adeegataan. Waxay saaka si toosa uga furantay 8-dii subaxnimo 15-ka bisha hoolkii hay-adda shaqaalaha. Waxay furmi doontaa 8-da subaxnimo ilaa 9-ka fiidnimo. Soo dhawaada, ka faa'iidaysta 14-ka cisho.
Carwadani waa Baahisoor. Waxaan ugu talagalnay carwadan inay ka faa'iidaystaan dadweynaha ku nool Hargeysa.
Waxaanan ugu talagalnay bisha barakaysanee Rabadaan, waxaanan ugu talagalnay 50% discount. Waxaana gaar ahaan aan jecelnahay dadweynaha inaan weliba u keennay alaabtan geeska oo aan siinayno hal sano guarantee ah. Hadduu ka jabo geeskaasi, in loo celi doono, mid cusub la siin doono.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.